Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka iyo xarunta taliska booliiska Soomaaliya. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kormeerkani uu maanta sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu ku soo maray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoona halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ku wareejiyey taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya afar askari oo lagu soo eedeeyey inay dhac u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu kormeer ku soo maray degmada Shibis iyo dhismaha cisbitaal casriya oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa markii uu soo dhammaaday kormeerkani warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Bay soo dhowdahay xilligii Ramadaanka oo bishii barakeysan Ramadaan soo dhowdahay. Waxaa la rabnaa in wax badan xaaladda ammaankana laga qabto, magaaladan ay noqoto magaalo 100% amniya. Sidoo kale in la iscaawiyo oo dadka tabaalaysan aan awoodda lahayn iyana la caawiyana waxyaabaha duqu maantay oo uu kala hadlaya degmooyinkay ka mid ahayd. Sidoo kale dadka qowlaysatada ah ama tuugada ama mooryaanta qoryaha sidata ee dareeska ciidan ku labisan ee laamiyada taaganna guddoomiyuhu saakayna wax badan oo ka qabtay, afar ka midana waa ta la xiray oo haddaad arkaydeen iyaga qoryahoodiiba la xiray. Waxaan rabnaa in magaaladan amni ay noqotaan rabnaa. Magaaladan Shabaab waa laga adkaaday, tuugnacasna waa laga adkaanaya. Waa cadow ninka inta gawaari shacab leeyahay istaajiya yidhaahda furuhu waa shan, bimacnaa wax ku dir weeyaan, wax ku dir waxa hayda dir yidhaahda ee darees ciidan ku labisan. Duq magaalo wacduu ku marinaysan magaaladan wada joogayna. Maantana amar uu ku bixiyey in la xidho.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.